Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dhulboobkii Oromada oo soo gaaray magaalada Jigjiga kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegtay in Oromada ay leedahay Diridhaba. Xaalka u qasan magaalooyinka Mooyaale ilaa iyo Maiso ay ku jiraan magaalada Jigjiga oo ay sheeganayso Oromada. Xogo iyo macluumaad ayaan idin hayaa. Wararkeena kale daawadayaal waxaa ka mid noqon doona jabhadda TPLF iyo taliyaha ciidanka Etoobiya oo hanjabaad culus iswidaarsaday, qayladhaan ka soo yeeraysa safaaradda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Xaaladda waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey xiisadaha dagaal ee ka jira gudaha dalka Etoobiya ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena daawadayaal. Daawadaad ku cusub tahay janalkeena, nagu soo biir oo subscribe dheh una sii share garee saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada siday u helaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo qorshaha Oromada ay la damacsan tahay. Wararkeena ku egi doonaa. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Qowmiyadda Oromada ayaa mar mar ka dambeys waxaa sheeganaysaa dhulka Soomaali Galbeed oo ay ugu dambeysay sheegashada magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Tallaabadaasoo lagu sheegay inay tahay dhulboobkii ugu xooganaa oo Oromadu ay maalmihii dambe ka waday dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo la sheegay in ay tahay gaf weyn oo loo geysanayo Soomaali Galbeed. Oromada ayaa hadda intay soo dhaaftay Dirdhaba waxay sheeganaysaa inay leedahay Jigjiga, islamarkaana Oromada ay hore u lahaan jirtay, balse maamulkii Meles Zenawi uu ka wareejiyey, taasoo ay ku sheegeen Oromadu in hadda ay ka soo kaceen hurdada, islamarkaana ay doonayaan inay dib ula wareegaan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Dhinaca kale, magaalooyinka Mooyaale ilaa iyo Maiso oo ay ku jiraan magaalooyinka Jigjiga, Mooyaale, Fiqi ilaa Dirdhaba ayay Oromadu sheeganaysaa, taas oo lagu sheegay inay tahay gaf weyn oo loo geysanayo shacabka dowlad deegaanka. Qorshahan wuxuu qayb ka yahay dukumentiyada ay Oromada u gudbisay guddiga wadatashiga qaranka ee Etoobiya oo ay ku dalbanayaan in dhulka Soomaalida lagu wareejiyo Oromada. Tallaabadaasi oo laga cabsi qabo in saameyn ba'an ay ku yeelan karto Soomaali Galbeed haddii aan laga hortegin. Weli madaxda dowlad deegaanka Soomaalida kama aysan hadlin tallaabadan guracan ay wado qowmiyadda Oromada, taasoo lagu sheegay in markii hore uu bilaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo baarlamaanka dalkaasi ka hor sheegay in Diridhaba ay tahay dhul ay leedahay Oromada. Balse ma jirta ilaa hadda war ka soo baxay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu sheegay in ay tahay midda ay kaga hadlayaan dhulballaarsigan ay wadaan qowmiyadda Oromada oo hadda doonaysa in guud ahaan ay Soomaalida ka saarto dowlad deegaanka. Xaaladan ayaa la sheegay inay tahay mid khatar ku soo ah Soomaalida Soomaali Galbeed, islamarkaana ilaa hadda aysan jirin mas-uul ka tirsan dowlad deegaanka oo si cad uga hadlay damaca guracan ay wado qowmiyadda Oromada. Muddooyinka ugu dambeeyey, jabhadda Oola ee qowmiyadda Oromada ayaa weerar kala duwan ka geystay Mooyaale iyo qaybo kamid ah dowlad deegaanka, kuwaasoo ay dhibaato ku gaarsiiyeen dad reer miya waxba galabsanin. Haddii aan laga hortagin xaaladan ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad deegaanka waxay qabaan in ay gacan ka hadal isku bedeli doonto, islamarkaana ay dowlad deegaanka Soomaalida looga baahan yahay in dhankeeda ay qaado tallaabo militari haddii aan laga maarmeynin. Dhulbalaarsigan ayaa lagu sheegay inay tahay mid la doonayo in guud ahaan Soomaali Galbeed lagala wareego Soomaalida, taasoo lagu sheegay in madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uusan ilaa hadda wax kala soconin, inkastoo shacabka dowlad deegaanka ay aad uga soo horjeedaan damaca guracan ay wado Oromada. Maalmo ka hor, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed hadalka ka soo yeeray ayaa abuuray kacdoon ay wadaan shacab badan oo Soomaaliyeed oo degan dowlad deegaanka, inkastoo madaxda dowlad deegaanka Mustafa Cagjar hogaamiyo aysan diyaar u ahayn in ay ka dhiidhiyaan tallaabooyinka guracan ay qaadayaan Oromada oo hadda doonaysa in dhulballaarsi ay sameyso, islamarkaana guud ahaan ay la wareegaan dowlad deegaanka. Haddii ay rumoodo rajadooda ku aadan inay qabsadaan magaalada Jigjiga, waxay noqon doontaa dhibaato weyn oo soo wajahda Soomaalida, islamarkaana Oromada waxay xaq u yeelan doontaa inay ka taliso halkaasi, taasoo laga cabsi qabo in ay dhibaato kala kulmaan shacabka dowlad deegaanka. Islamarkaana shacabka ayaa feejigan oo doonaya in ay dhankooda iska caabiyaan cid kastoo ku soo xadgudubta dhulkooda.
Dhinaca kale, Oromada ayaa waxa ay qorshahan soo waday muddooyinka ugu dambeeyey, iyadoo hadda si cad u sheegatay inay leedahay dhammaan dhulka dowlad deegaanka. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan madaxda dowlad deegaanka ee madaxweyne Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiintiisa kale ee ka tirsan dowlad deegaanka, walow ilaa hadda aysan jirin war rasmi oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dowlad deegaanka. Dhinaca kale, isla Etoobiya ayaan ku guda jirnaa. Jabhadda TPLF ayaa hanjabaad culus u dirtay ciidanka federaalka Etoobiya, iyadoo taliyaha ciidamada Etoobiya uu si cad u sheegay in ay soo afjari doonaan jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Jabhadda TPLF madaxda ugu sarreysa ayaa ku hanjabay in ay weerari doonaan saldhigyada iyo sidoo kale fadhiisimada kale ay ku sugan yihiin ciidanka federaalka Etoobiya ee deegaanada Tigree, taasoo lagu sheegay inay tahay hanjabaad culus oo loo diray xukuumadda Abiy Axmed. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Etoobiya, Berhanu Jula, ayaa hanjabaada culus ee kasoo yeertay jabhadda TPLF ku tilmaamay inay tahay mid iska hadala, islamarkaana ciidanka federaalka Etoobiya muddooyinka ugu dambeeyey ay guulo ka soo hoyeen dagaalada ay la galeen jabhadaha. Jabhadda TPLF ayaa muddooyinka ugu dambeysay sar u qaaday weerarada ay ku qaadayso magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka federaalka Etoobiya ee dowlad deegaanka Tigree. Inkastoo saacadii lasoo dhaafay dagaal lagu hoobtay ay ka dhaceen gobolka Gondar oo ay ku sugnaayeen ciidanka federaalka Etoobiya, ayaa lagu sheegay in jab xoog lagu gaarsiiyey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa marsii horreysay sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay inay soo afjarto jabhadaha haddii ay dib ula laaban waayaan qorshahooda dagaalka. Inkastoo jabhaduhu dhankooda ay wadaan abaabulka ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay isaga caabiyaan ciidanka federaalka Etoobiya, ha yeeshee waxaa lasoo warinayaa in khasaaraha uu sii kordhayo, maadaama ciidanka federaalka Etoobiya ay beegsanayaan goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Xaaladda dalka Etoobiya, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamadu federaalka Etoobiya ay ku sii qulqulayaan gobolada kala duwan ee ay ka dagaalamayaan jabhadaha dalka Etoobiya. Inkastoo xukuumadda ay ku fashilantay inay soo afjarto dagaaladan socda in ka badan 2 sano, haddana jabhadaha waxaa lagu eedeynayaa in ay garab ka helayaan dalka dibaddiisa, taas oo u suurtagelin weysay in ciidanka federaalka Etoobiya ay si buuxda ula wareegaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Jabhadda TPLF ayaa guulo ka sheegatay dagaaladii u dambeeyey la galeen ciidanka federaalka Etoobiya 24kii saaci lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in ciidanka federaalka Etoobiya laga dilay boqolaal askari oo dhowaan tababar ku soo qaatay gudaha dalka Etoobiya, kuwaasoo la sheegay in dagaalo loo geeyey deegaanada Tigree. Madaxda Tigree ayaa sheegay inay iska caabin doonaan cid kastoo kusoo xadgudubta deegaanadooda, taas oo sare u qaadaysa weerarada cirkii dhulka oo ay wadaan ciidanka federaalka Etoobiya. Warkii aad ka daawanayseen khiyaari janalkeena Bayaanka TV, aniga intaa dadka cusubtahay janalkeena ugu soo biro, subscribe dheh, una sii share garee saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada si ay ula socdaan wararkii ugu dambeeyey ee ka jira dalka Etoobiya.